Halkan waa buundadii Tukaraqeed ee go'day. Waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa gurmadka degdega ah ee qaranka Somaliland ee sankas ku haya ay ku soo gaadheen buundadatan, waxna kaga qabteen. Maalinkii shalay ahaa gurmadkii koowaad horta waxaa ka galay ciidamada qaranka iyo saraakiishooda ayaa galay. Gurmadkii labaadna guddoomiyaha gobolka iyo maareeyaha qaranka wadooyinka qaranka Somaliland ayaa shalayna soo gaadhay. Isla maanta shaqadii oo ficil ah ayaa ka bilaabantay buundadii gooday ee Tukaraqeed. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha, maareeyaha wadooyinka qaranka Somaliland, saraakiisha kale.
Waxaa Ilaahay mahaddiiya waxyeelladii waddada uu soo gaadhsiisay roobkii daay ee 2 habeen ka hor goday waddadii goday, oo maantana laga shaqaynayo oo ay soo gaadheen maareeyaha waddada waddooyinka Somaliland, guddoomiyihii gobolka iyo injineeradiisii iyo cagafyadiisii iyo iskarogooyinkii oo ciiddu saaka ku socoto oo saaka shaqadii ku bilaabatay ayaa Ilaahay mahaddiiya sida degdegga leh ee loogu soo dhaqsaday. Annana waxaannu la diyaarnahay nabadgelyo ahaan iyo xoog ahaanba.
Sidoo kale guddoomiyaha iyo maareeyaha wadooyinka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu ku sugannahay annagoo tiim dhanah oo ka mid yahay maareeyaha guud ee horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, injineeradii wakaaladda, qalabkoodii hadday tahay iskarogooyinkii iyo cagafyadii iyo dhammaan ciidankii qaranka halkan ku sugnaa iyo shacabkaba. Maanaa nasan, waana waajib qaran oo na saaran. Waxaan runtii u mahad celinaya Ilaahay ka sokow madaxweynaha qaranka oo amray in markiiba ay wakaaladdu iyo wasaaraddu ay tallaabo degdega qaadaan. Wasiirka wasaaradda Cabdulaahi Abukor iyo maareeyuhuba runtii waxaan leenahay dadaal aad iyo aad u fara badan ayay muujiyeen, iyadoo ay goday waddadu daraato, isla shalayna ay gurmadkii ugu horreeyey ku yimaadeen, isla maantana shaqadii la bilaabay ee aan ahayn mataqaanaa dhagax dhig iyo ka tegitaan ee aad saad u aragtaanba ay socoto. Shaqadan waxay socon doontaa ilaa inta laga dhammaystirayo halkan oo injineeradu way joogi doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa wakaaladda iyo maareeyaheeda iyo wasiirkeeda iyo dhammaan xukuumadda oo dhan.
Alxamdulilah, waxaa ii sharafa gudoomiyaha, taliyaha qaybta, madaxda kale ee hay-adda injineerada iyo mataqaanaa shaqaalaha farsamada. Waxaa noo sharafa horta awalan waa Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay qaadirka ee maanta noo suuragelaya in hawsha halkan ka bilowno. Waxaa kaloo mahad u soo jeedinayaa madaxweynihii, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo nagu amray hawsha gurmadka inaan gallo lagana shaqeeyo. Waxaa kaloo aan halkan uga mahad celinaya wasiirka gaadiidka iyo horumarta wadooyinka. Hay-ad ahaan, mas-uuliyad ahaan, fulinta annagaa leh, siyaasad ahaana madaxweynaha iyo haddii alle kule iyo hogaaminta leh iyo wasiirka. Waana diyaar baanan u nahay. Shaqadii nasiib wanaaga way noo bilaabantay, Ilaahayna ha noo fududeeyo. Waxaa kaloo aan halkan mahad ugu celinayaa degaanka, odayada, duqeyda ee degmada haddii alle ku ruun yahay Tukaraq. Bidmillah, sidaa inoogu bilaabantay baan u wadanaa, Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan si guud u codsanayaa in Ilaahay noo fududeeyo, nagu soo duceeyo hawshaas inay noo hirgasho, si fiican noogu hirgasho. Waxaa kaloo aan ballan qaadanaa biidmillahi tacaala hawshan inaan la kala joojinayn, waayo waa lala socdaa waddada qaybaheeda kale ilaa Gambara ilaa iyo haddii Are Cadays waa la wadayaa mashruuca biidmillahi tacaala. Kan waxaa waa ku emergency, hawlkaashaa kalena waa dhinac wadaya, waxa laga dhigayaa shaqo kale oo ka duwan, laakiin waa hawl aad u ballaaran. Ilaahayna waan la kaashananaa.